Munaasabadani hanaankeeda dhicitaan sida weyn loo soo agaasimay loona soo gengimay ee ka dhacday guriga martida ee degmada Celafweyn ayaa daaranayd u mahadcelinta madaxweynaha Somaliland iyo hambalyeynta agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay Mustafa Cumar Faarax oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ka soo jeeda degmada Celafweyn ee gobolka Sanaag. Munaasabadani oo ahayd mid ilyartu isqabatay, ugu horreynba waxaa ka hadlay haldoor, cuqaal, waayeel, madax dhaqameed, salaadiin, boqorro, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Celafweyn, maamulayaal wasaaradeed, waxgarad, haween iyo maamulka degmada Celafweyn ay ugu horreeyaan maayirka, maayir ku-xigeenka iyo xooghayaha fulinta, iyo sidoo kale maamulka degmada Dararweyne ugu horreeyo maayirka degmadaasi iyo xooghayaha fulinta.
Mustafe xilka loo magacaabay marka hore waa ugu hambalyaynayna, waa nin ku filan. Madaxweynahana waa uga mahad celinaynaa kolley xulashada uu ku sameeyey, macnaha kusoo maanta turugtaabashadeeda uu gobolka iyo xukuumaddaba dee uga dooray.
Waxaan leenahay insha Allah waa nin reer Ceelafweyna, waa nin la garanayo, waa nin tacliin leh, waa nimaanu garanayno meeshuu ka soo jeedo. Annagu weliba reerka dhalay baan waxaanu reerayayaan una. Insha Allah waxaan leenahay waa lala shaqayn doonaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ayaanu uga mahad celinaynaa. Runtii waa nin ku filan, waa nin kartideeda leh, waa nin waxqabadkeeda leh. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba xilkana Allaha kugu asturo, xaqana Allaha ku tuso. Waa raggii aad iyo aad nabadda Ceelafweyn noogala shaqayn jiray.
Waa nin gobol Sanaaga, waa nin degmada Ceelaf Weyna, waa nin wax ka tari kara hawl kasta oo gobolka Sanaag looga baahdo. Waa nin aanu la shaqayn karro, waa nin xul noo ahaa marka horeba, waa nin nabadda ku suntanaa, waa nin waxqabadka ku suntanaa. Aad iyo aad iyo aad baanu madaxweynaha aanu ugu hambalyaynaynaa, aanu leenahay isagana Ilaahay xilkaa ku asturo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ayaanu taageero halkan ka siinaynaa. Aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaynaa xilkaa loo magacaabay. Waa nin raggii ku suntanaa nabadda, waa nin firfircoon, waa nin u qalma. Soo dhoweyn iyo taageero ayaanu siinaynaa. Haddii madaxweynuhu soo xulay xilkaana, waa nin u qalmo oo tahniyad baanu ku siinaynaa.
Ilaahay baa mahadle. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Wuxuu magacaabay oo asiibay aqoon-yahan in Ilaahay ku asturo oo Ilaahay baan ugu ducaynaynaa.
Soo dhoweynta iyo xafladda loo qabtay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Mustafe Cumar Faarax Guuleed, waxaanu ku hambalyaynaynaa xilkaa Ilaahna u gartay, madaxweynaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna uu u xulay, in Ilaahay ku asturo. Madaxweynahana waxaanu leenahay awrdhaa ninba wuxuu ku rartaabuu ka furtaaye, waad yaro bilbilaabay, soo kordhi, soo kordhaada.
U soo dhoweynaynaa oo ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha oo aanu isagana ugu hambalyaynaynaa xilkaa ah agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee uu magacaabay Mustafe Cumar Guuleed. Madaxweyne, waad ku mahadsantahay. Madaxweyne, haddaadna aragto kolley annagoo reer Sanaaga ama degmada Ceelafweyne annagoo xilalkaa runtii soo dhoweynayna, waxaad naga garan kartaa oo naga dheehan kartaa inaannu nahay dad xilalku ku yar yihiin oo inta yaree loo magacaabo ku dhegaya.
Mustafa Cumar Yare si mug iyo miisaan leh baan ugu hambalyaynaynaa xilkaa loo magacaabay. Aad waana ku ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo. Madaxweynuna waa ku mahadsan yahay.
Leenahay madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay, waana asiibay xilkaana inuu qaadi karo wuu asiibay, waana baadhay. Waxaanu leenahay Ilaaha kugu asturo. Madaxweynehana waa ugu mahad celinaynaa. Halkan dadka ka soo dhoweynaya amase taageeraya maaha reer, waa degmada Ceelafweyn Iyo nawaaxiga gobolka Sanaag. Reer maaha, reer maaha, qabiila maaha.
Waanu ku dhannaha. Way muuqataa, qof walba rabitaankiisu wuu muuqdaayoo sida qofkaa loogu soo baxo unbay ku xidhan tahay qof walba dee shacbiyaddiisu. Madaxweyne, waxaanu leenahay xilkaa loo doortay Mustafa, madaxweynuhu kuu doortay, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waa wasaaradda gaashaandhigga iyo mar saddexaadba Ilaahay ha kuu fududeeyo. Haddaanu waayeelkii nahay degmada Ceelaf Weynna, waanu kugu hambalyeynaynaa, waanu kugu soo dhoweynaynaa.
Halka uu u magacaabay Mustafe Cumar Faarax Guuleed oo loo yaqaano Mustafe Cumar Yare, waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aadna waanu kaaga mahad celinaynaa.
Xafladan qiimaha iyo qaayaa badan. Markii labaadna wuxuu noqday dagaalkii ciraqiisa la saari waayey, raggii shimbirka looga soo dhigay ee meeshay ku jirtaba ka soo saaray ee dadkii walaaleeyey buu hormuud u ahaa ninkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaan leeyahay madaxweyne, horta ninka waxaan la eegeynay inaad wasiir ka dhigtid, annaguna waa daba joogno, waa ku eegeynay. Insha Allahu, maadaamuu maanta dowladda ayaa geliyey, waxaanu rajaynaynaa rabitaanka dadka adeegaysaa, waayo qabaa'ilkii Ceelaf Weyn cid ka maqan maanta halka ma jirto, qof waliba kalsoonidiisu ku yimi. Mustafana maaha mid maanta reer loo magacaabay, waa mid deegaanka reer Ceelafweyn loo magacaabay.
Waxaan leeyahay waanu kugu taageeraynaa xilka laguu magacaabay. Madaxweynahana waxaanu leenahay aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa xilka aad magacowday.
Waxaan leenahay Mustafa waa nin caana, waa nin la yaqaano, waa raggii ka soo qayb qaybtay howlahan oo dhan, waa la sheegay. Waxaan leenahay kuwii aad haysay kuwa ka culusun baa kuu yaal.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa agaasimaha la magacaabay.
Degmadii aad u dhalatay ee Ceelafweyn oo labada reer aadogeed wixii ka dhacay aabbaha iyo hooyadaa ahaayeen, xilkaasina waa kuu yaala, waa ku sugaya, horena waad ka qayb qaadatay, Mustafow.
Nin karti iyo aqoon iyo kasbasho kaga soo baxa caqabad kasta ka hor timaadaad ahayd. Maantana wasaarad ballaaran oo ah steerinkii laga darawarinaya Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu magacaabay. Ilaahay xilka ha kugu asturo.
Madaxweynahana mar labaad iyo mar saddexaadba waa ugu hambalyeynayaa ninkaa uu magacaabay.
Ugu horreyn, 2017-kii Mustafa wuxuu ahaa guddidii kaambeynka ee xisbiga Kulmiye ee loo soo igmaday gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceelafweyn. Wuxuu ahaa raggii codka buuran ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta kursiga ku fadhiyo raggii keenay buu ahaa. Waxaa kaloo jira mas-uuliyiin kale oo degmadan iyo gobolkanba ka soo jeeda oo xukuumadda talada maanta dalka haysta ka tirsan. Mustafana kuwaasunbuu ku soo biiray, sidii kuwa aynu la shaqaynaynay unbayn isagana ula shaqaynanay si ka wanaagsanba.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u gartay Mustafa Cumar in loo magacaabo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Madaxweynaha aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu xilkaa u fududeeyo. Waa xil culus xilkaasi, waynu ognahayoo waxa weeye wasaaraddii qaranku ka dhaqaaqayay, ciidanku meel walba u taagnaayeen. Ilaahay ha u fududeeyo baan leenahay. Lana dardaarmi mayno, iyadoo xun buu halkan ka shaqaynaya isagoo shacab ah oo deegaanka isku dhici yaraa ka yimid.
Waxaan leenahay xilka Ilaahay ha kuu fududeeyo, madaxweynahana uga mahad celinaynaa. Kolleyba hawl badan baa u taalla. Innaguna dee Ceelafweyn haddaynu nahay waynuba aad baynu u sugaynaa. Waxa weeyaan hawshu waxaan u malaynayaa inay Ceelafweyn, inkastoo xil badan loo magacaabay oo qaranka oo dhan uu mas-uuliyad ka yahay.
Qof ku suntan waxqabad. Xisbiga Kulmiye labadii jeer uu ku guulaystay kursiga, raggii sababta u ahaa ee garbaha hayey ee tii hore xukuumaddii hore Siilaanyo iyo xukuumaddan hadda taaganba kursiga gaadhsiiyey ayuu ka mid ahaa Mustafe. Wuxuu kaloo ku suntanaa nabaddii Ceelafweyn, sidii ragga horeba sheegeen, raggii dhidibada u aasay. Madaxweynuhuna wuu gartay, wuuna sahamiyey, wuuna u saanyaday halkaa gaashaandhigga, agaasimaha guud ee gaashaandhigga uu magacaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku asturo.
Halkan waxaanu ku hambalyeynaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, Mustafa Cumar Yare. Waxaan kaloo halkan aan isna aan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad asiibtay ninkii xilkaa gudan lahaa. Mustafa intaan ka aqaano waa siyaasi weyn oo rogcadaaya, waa aqoon-yahan.
Wuxuu ahaa nin u qalmo xil xukuumadda oo waliba xeer qaran ah.
Waa asiibtay xil xeer qarana, waa u magacowday. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Wuu ku mahadsan yahay xilkaa u magacaabay Mustafa Cumar Faarax, Mustafa Cumar Yare.
Waxaan u hambalyaynaa agaasimaha. Hambalyo, hambalyo baan leenahay agaasime. Mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xil kasta iyo title kasta iyo mansab kasta uu ku soo kordhiyey degmadan, waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Thank you very much. Anigu Mustafa si fiican baan u aqaanaa, saaxiib baanu nahay. Waxaanu ka soo wada shaqeynay kaambeenadii xisbiga Kulmiye degmada. Tacab badan iyo hawl badan baa kaga dhacday kaambeynkii xilliguu soconayey madaxweynaha la dooranayey. Xilligii nabadaynta sidoo kale tacab aad iyo aad u ballaaran buu geliyey degmada, oo ma noqon isagoo aan mansab hayn oo xil hayn oo uu yahay fara madhan ayuu halkan yimi, shacabkana u shaqaynayay, nabadgelyada ka shaqaynayey.
Mustafe annagu waxaan isbaranay 3 sano ka hor, waqtigii nabadeynta. Mustafe wuxuu ahaa shakhsiga hor Ilaahay. Maanta Ramadaanna waa la joogaa. Waxaan hor Ilaahay la taaganahay anoo sooman oo weyse qaba, Mustafa inuu ahaa shaksigii ugu aan isugu shaqada badnayn nabadgelyo iyo horumarin degmada Dararweyne. Wuxuu qeyb weyn ka ahaa inay degmada Dararweyne hesho MCH ka laga hirgeliyey degmada Dararweyne. Wuxuu ka qeyb weyn ka ahaa laba gaadiid oo degmadu heshay. Mustafe waa shaksi intaan anigu ka bartay, markaad la ballanto, haddaad 4ta subaxnimo la ballanto, 4ta subaxnimo helayso.
Waxaan leenahay nasiibkaaga Allaha hagaajiyo siday hore kuugu hagaagtay ee adiga iyo kuwa la midka ah ee wax soo qabtay aa u qabateen ee laydinku majeeranayo ee aanu markhaatiya ka nahay. Allah ha ku sii siyaadiyo, inta dambena miday u fududaato oo tabax tabax iyo si dareer ah ay ugu dhammaato Allaha ka yeelo. Madaxweynaha qarankuna waa ku mahadsan yahay, qaranku wuu magacaabay. Waa wasaarad adag, waa wasaaraddii gaashaandhigga, waa wasaaraddii waxaa ciidan iyo amni laga abaabulayey. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne Muuse Biixi, waad ku mahadsan tahay.
Mid weeyaane waa duco aynu u ducaynayno agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, mudane Mustafe Cumar Faarax Guuleed, iyo hambalyo aynu ku hambalyeynayno madaxweynaheena Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xiidiid, magacaabista uu magacaabay ee Mustafe uu magacaabay aynu ugu hambalyeynayno. Sidoo kale Mustafe wuxuu ahaa haldoorkii iyo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii markii reer Ceelafweyn haddaynu nahay shaqaaqooyinkii halkan ka dhacay laynoo taag waayey, raggii guntiga u xidhay ee waxa weeyaan habeen iyo maalin u socday ee cidlooyinka u seexday ee u guureeyey, u gararaceeyey ee maskaxda u tuujiyey sidii ay reer Ceelafweyn nabadgelyo ugu naaloon lahaayeen, uguna noolaan lahaayeen, dabkaana u baktiin lahaayeen, raggii dhexda u xidhay qorhoraadka ka ahaa buu ahaa. Mustafe waxaynu ka rajaynaynaa runtii qarankana inuu wax badan uu qaban doono, innagana qabyooyinkii hadhay inuu inala dhammaystiri doono ayaynu Mustafe ka rajaynaynaa.
Maxamuud Masuul, wararka Horn Cable, Ceelafweyn.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista.
Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.